Wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya. Wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a barasaabada Somaliland ee gobollada ay xuduudka leeyihiin Itoobiya, taliyayaal iyo taliyo ku-xigeenno ka mid a ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxayna safar dhulka ah ay maanta kaga gudbeen magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya oo ka tirsan gobolka Gabiley ee ay xuduudka leeyihiin gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Muuse Cilmi oo ka warbixiyey safarkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu anbabaxaynaa maanta dalka Itoobiya jaarka nahay, gaar ahaan Kililka Shanaad oo ay naga dhexayso dana badani. 2 maalmood baanu kula maqnaanaynaa haddii aan la yidhaahdo howlo khuseeya labada dhinac ayaanu u baxaynaa, gaar ahaan nabadgelyada. Waxaanu nahay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin barasaabada gobollada iyo taliya ku-xigeenadii ciidamada iyo taliyayaasha qayb ka mid ah. Kulley waxaanu labadaa maalmood waxaanu soo jeexjeexi doonaa howlo badan oo labada dhinacba khuseeya.
Maanta waxaanu kusii sabootinaa wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka amniga Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo taliyaha migrationka. Dhammaantood wafdi gaaban ku tegaya, socdaal gaaban ku tegaya dalka aynu jaarka nahay Etoobiya, gaar ahaan maamulka Soomaalida Jigjiga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinkii waxaan idiin rajeynayaa guul iyo walaalnimo iyo xiriirka oo sii qoto dheeraada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.